60 mudane. Marka koowaad waxaan weydiisanayaa soo jeedintii mudane Axmed Yuusuf Nuur Guruuje ee ahayd miisaaniyadda iyo wakhtiga ay joogto iyo dadaalka la geliyey inaynu cod gelinno. Mudanayaasha waafaqsan gacantaa taagan. Mudanayaasha taageersan soo jeedinta mudane Mukhtaar Xasan Maydhane ee ah inaynu dood gelinno gacantaa taagan. Waayahay, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. 65 mudana fadhiya, 48 waxay yidhaahdeen ha loo codeeyo, 8 mudane waxa ay yidhaahdeen ha laga doodo, 8 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhuna muu codayn. Waxaa sugnaatay in lifaaqa ay soo jeediyeen aynu cod gelinno iyo miisaaniyaddii 2023 ee laynoo soo gudbiyey. Marka mudanayaasha miisaaniyaddii laynoo soo gudbiyey ee ka kooban qaybaha kala duwan ee ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda mashaariicda baanka adduunku maalgeliyey, miisaaniyadda sanduuqa SDF, miisaaniyadda mashruuca maamul daadejinta, miisaaniyadda mashruuca maaraynta khataraha, miisaaniyadda ILED, mashruuca horumarinta magaalada Berbera, oo marka laysku daro dhan 3 trilyan 581 bilyan 440 milyan 706 340 shilin, oo iyo lifaaqa soo jeedinta ee ay guddigu soo jeediyeen oo qura wax laga bedelay beyjka 11aad, qodobka 11aad oo uu ku jiro type error odhanaya halkii ahayd waxaa la hoos geynaya qodobkaas ah. Waxaa kabka miisaaniyadda hay'adda duulista iyo hawada ee ku jira miisaaniyadda wasaaradda horumarinta jidka loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda. Qodobkaa qura laga bedelay, ayna wax ka bedeleen madaxyada ay ku xuseen warqadda beyjka 13aad ee ka kooban ee 20ka ee madaxige, ayna dhan tahay 33 bilyan 875,335, ayna u wareejiyeen madaxigayaasha kala duwan ee ka kooban, maxaan idhahdaay, 15ka meelood ee kale ay u wareejiyeen oo iyana ku go'an tiradii hadda aan sheegay ee ahayd 33ka bilyan, 33ka bilyan iyo 878 355, iyo lifaaqa wasaaradda dowladaha hoose oo halkii ay markii hore ugu jirtay ay ka maqnayd 8 bilyan oo ka maqnayd ay u soo wareejiyeen oo ku qaybiyeen dowladaha hoose, iyagoo u qaybiyey sidii horeba loogu qaybin jiray percentagekii ay kala lahaayeen loogu qaybiyey oo dhan 78 bilyan 335 milyan 396,953, lacagtaasoo ahayd kab dowladaha hoose oo ku jirtay volume 1-ka lacagaha loo qabto, laakiin ka maqnayd volume 2-ga oo aan gaadhayn dowladaha hoose. Mudanayaasha ogol in sidaa aynu ku ansixinno iyo lifaaqiga la socda labada volume 1 iyo volume 2, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Mudanayaasha ogol gacantaa taagan.
Gacantaa dejin, gacanta yaa la dejin, gacanta yaa la dejin.
Rambo.
Gacanta yaan la dejinin. Mudanayaasha gacanta taagay haddana dib u dejinaya, tira la wadaa, tirada inta la dhammaystirayo gacanta taaga.
55%.
Waaya, mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Waayahay, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. 65 mudanaa fadhiya, 55 way oggolaadeen, 4 waa diideen, 5 way ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codayn. 65kii sidaasay ku dhan tahay. Goluhu waa inoo xidhan yahay. Goluhu wuxuu galay 8 toddobaad oo fasixiisii ah oo horey dib uga dhacay.